Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Xirsi Cilmi Khatala. Waxa aan rabaa in aan warbixin idinka siiyo mashruucii madaarka Hargeysa oo maalmahanba wixii ka dhacayay la ogaa. Muddo ka horna la yidhi waa la dhameeyey. Mashruucaasi siduu ku bilaabmay waa ogeydeen, siduu ku dhammaadayna waa sidaa faashilka ah ee imika muuqata. Siduu ku bilaabmay waxay ahayd si aan wanaagsanayn. Waxay ahayd, waan ogaa sida uu ku dhammaanayo. Sida runtaana dee caalimulqeyb ma ihi, Ilaahay unbaa caalimulqeyba casa wajalla. Laakiin waxaan ogaa sida uu ku bilaabmay inaanay si hagaagsan ahayn, dhammaadkeedana lasii saadaalin karayo. Waxa uu ku bilaabmay waxay ahayd qandaraaskii la bixinayey oo aanan doorkii hore idinka sheekaynin. Qandaraaska waxaa soo doontay sharikado waaweyn sida aa maqasheen, oo ay ku jirto Colas oo sharikad Faransiis ah oo ka shaqeysa North America, mashaariic waaweynna soo dhistay, barnaamij weyn oo kalena wadatay oo ahayd in ay marka ay mashruuca qaadato airportka Hargeysa in ay warshad weyn oo concrete-ka dhista ay ka samaysata Hargeysa oo ay sidaa ku wado, oo dhismayaasheennana wax weyn u tari lahaa ama waddooyinkeenna iyo madaarada kale ee la dhisan lahaa haddii ay dee jirto awood lagu dhistaa. Sharikad ba kale ayaa jirta iyana oo la yidhaahdo Aker Construction oo Etoobiya ka sijilan oo madaaro badan dhistay. Labadaa sharikadoodba way yimaadeen, mudday joogeen airportka Hargeysa, way qiimeeyeen, waanay rabeen inay ka qayb galaan oo contractga ay biddingka sameeyaan. Sharikadda Colas Jabuuti bay joogtay, madaxdeedu dayuurad bay soo kaxaysteen speciala oo ay ku yimaadeen madaarka Hargeysa oo ay ku eegeen qiimeyntiisa iyo sida ay iyagu u filayeen inay u dib habeyn ugu sameeyaan. Runtii labadaa sharikadoodba waxay ka cadhoodeen sidii contractga loo bixinayey ama biddingka loo sameynayay ee ahayd sida loo qabanayo applicationada. Way yimaadeen, magaalada yimaadeen, waxa ay waa loo ballan qaaday, been baa loo sheegayay sida runta ah in ay applicationkoodu meel wanaagsan marayo. Sharikadaha oo kale oo loo kale ayaa ka qayb galay oo aan khibrad badan lahayn, laakiin khibrad ka faa'iidi lahaa haddii labadaa sharikadood midi uun ay qaadan lahayd contractga. Contractgaasi sida uu ku baxay waa ogeydeen. Qiimeyn weyn lama siinin khibradda ay lahaayeen labadaa sharikadood iyo khibradda laga faa'iidi lahaa ee ay sharikadaheenna dhismuhu ay ka faa'iidi lahaayeen ee la shaqayn lahaa. Haddaan idinku yaraa noqdo dhaqanka Soomaalida, waxaa jira miyi baynu ku asalkeenu dee ka yimid, magaalooyinku waa inagu wada cusub yihiin. Waa ogtihiino ninku markuu magaalo yimaado dee opportunity-ga ama chance buu ka eeganayaa si uu dee wax uga faa'iido, wax uga qabsado. Dhaqankaasi waxaad moodaa inaanu iminka weli inagu aanu inaga tegin, waayo ninku markuu hudheel samaysanayo waxaa la yidhahdaa yaa reerka ah oo kasoo shaqeeyay hudheel. Markaasaa la doonaa nin ama makhaayad kasoo shaqeeyey ama hudheel oo la yidhaha ma ka shaqayn karaysaa? Haa, ninkii dee hore uga soo shaqeeyey yaqaanina waa ku aflaxaa. Dad badan oo aan dee fikrad ka haysanina makhaayadihii ama hudheeladii halkii bay kaga baaba'aan. Waxaad moodaa dhaqankaa in lagu bixiyey contractga airportka Hargeysa.
Madaxtooyada laysku wareystay, yaa airport ka soo shaqeeyey baa la yidhi. Nin baa kasoo shaqeeyey baa la yidhi, Cabdirasaaq Cumaani la yidhaahdo, oo dareewal ka ahaa madaarka Dubay. Isaga ayaa la yidhi mar hadduu dee madaar kasoo shaqeeyey, dee madaarkiina wuu dhisi karayaa. Sidaasaa contractga lagu bixiyey. Waana nasiib darra sida runta ah in masiir ummadeed oo nabadgelyo khatar badan ay ku jirto nabadgelyo la-aantiisa ay tahay in la siiyo dad aan dee khibrad u lahayn. Waana chancena dhaafay oo ay ahayd in looga faa'iideeyo khibradaha caalamigaa. Marka la sheegaya laleeyay khibradaynu u baahan nahay, waa taasoo kale oo jaaniskeeda laga faa'iideysan lahaa, laakiin wayna dhaaftay. Waa ogtihiin contractgaasi markuu sidaa ku baxay, waxaa la yidhi sharikad Chinese ayaa dhisaysa. Waa ogtihiin sharikad Chinese oo Hono Group la yidhahda aanay jirin. Waanu doonnay sharikadii China, ayaanu Chamber of Commercekeeda la hadalay. Waxay soo direen information qoraala oo ay leeyihiin sharikadaasi wax jira maaha. Ciddii rabtana waa usoo gudbin karaa. Sharikad jirta oo iska daa madaaray dhisto oo dhismaba shuqul kule ma aha, waana la ogyahay. Soomaalida Somaliland, muxuu ahaa, websiteyadeeda iyo saxaafadeeda iyo TV-yadeeduna way ka hadleen, waana la ogaa airportka wax ka socday inaanay jirin. Airportka saxaafad looma ogolayn. Sanad iyo barkaa ay meeshu xidhnayd, qof keliya oo galay oo soo sawiray ma jiro. Waxaa maalinta uu saxaafadda lagu yaro qoro airportkii shaqa kama socoto, ayaa wasiirku intuu tago laba saxaafiyiintu kaxaysto yidhahda waa taasoo way waxbaa socdaa. Sida runtaana wax socdaa ma jirin. Dhowr meelood oo la buuxbuuxiyey waa jirtaa. Waa waxaynu inagu qabsan karaynay ee may ahayn wax lacagta intaa leeg lagu bixiyo. Mashruucaasi sidaan filayo waa fashilmay, waxaana mas-uuliyaddeeda iska leh wasiirka duulistii hawada. Madaarka waa maqasheen, waxaa la yidhi wuu dhammaaday. Waxaa maalin dhaweyd kasoo degay dayuurad la yidhi waa Ethiopian Airline ayaa leh, 737-800 ayay ahayd. Waa dayuurad casriya, waa dayuurad cusub, waa dayuurad qaaliya. Dayuuraddaas waxay joogtaa ilaa $80 milyan. Airportka laakiin ay soo fadhiisatay umay soo fadhiisanin in ay joogto u timaado. Emergency ayaa loo soo fadhiisan karaa, test flight oo lagu tijaabinayo ayaa loo soo fadhiisan karaa, laakiin kuma filla runwaygeenu 2da kilomitr iyo 400 ee mitir kuma filla airportka dayuuraddaasi inay kusoo fadhiisato. Dayuuraddana waxbay yeelaysaa, waayo xoog bay isu taagaysaa. Airportka laftiisana waxbay yeelaysaa runwayga. Maan fahmin sida runta ah waxa uu wasiirka duulistii hawadu u rabo inay dayuurado waaweyne yimaadaan magaalada Hargeysa. Hadduu taa rabo, waxay ahayd inuu ka shaqeeyo oo uu markaa dherarkiisa kordhiyo, adeegiisana adkeeyo. Labadii midna may dhicin. Contractga waxaa la siiyey waxay ahayd nin aan shuqul ku lahayn. Isaguna waa dee sawirada websiteyada waa ka arki jirteen, foostooyin iyo baaldiye yaryar baa lagu soo qaadayay daamurka oo lagu buuxbuuxinayay meelaha yara degay. Sida runtaa waa nasiib darro. Dayuuradahan waaweyn ee la leeyahay hal ka soo degaan airportka Hargeysa, waxaa lagu halligayaa dadkii Somalilandriska ee meesha kasoo degaya. Mana wanaagsana in dayuuradaha airlinada imanaya in lagu qasbo in ay sidaa yeelaan oo kasoo degaan. Airport weyn baynu leenahay oo Berbera la yidhaahdo oo qaadi karaya dayuuradaha waaweyn. Haddii ay kusii socdaanna oo dayuuradaha waaweyne ay yimaadaanna, airportku intii uu jiray wakti aada uga yar ayaa Uu mar labaad u baahanayaa iyo mar saddexaadba dayactir weyn oo uu burburayaa sida runtaa. Marka waxaan uga digayaa wasiirka in uu airportka intii yarayday jirtay markii hore, iyadoo aan dayactirba loo samaynin, inuu sii baabi'iyo. Way wanaagsan tahay in airportka la dheereeyo haddii loo helo lacag, in la adkeeyo, laakiin isaga oo intiisii jooga in haddana dayuurado waaweyn la keeno waa kheyro mas-uulnimo. Dayuuraduhuna waxbay ku noqonayaan, rakaabku waxbay ku noqonayaan, madaarkuna waa burburaya. Sidaa awgeed dayuuradaha, dadka dayuuradaha keena, ama Juba ama Daallo ama African Express ama Ethiopian Airlineba, waxaanu u sheegaynaa in aanay airportka dayuurado waaweyn keenin oo ay dayuuradihii yaryaraayay isticmaali jireen keenaan. Waxaa jira dayuurado Ruushku lahaa oo laga joojiyey adduunyada. Dayuuradahaasi waa Ilyushin 18 baa la odhan jiray, Jabuuti bay ka iman jireen. Adduunyadu way mamnuucday, waxaa ugu dambeeyey Kenya iyo Jabuuti. Dayuurado yaryar oo kalaa jira oo la isticmaali karo oo ilaa 60 qof, 70 qof qaadi kara, oo kuwa East Africa ka yimaada ay kamid yihiin, ka yimaada Nairobi, inay kuwaa dayuuraduhu isticmaalaan oo ay markay Berbera soo degaan kusoo qaadaan dadka ama Jabuuti kaga soo qaadaan, kolba siday dee ay iyagu isaga bixinayaan kharashkooda. Taasi waxa weeye xaggii airportka. Waa ogtihiin flightkii u dambeeyey, dhowr flight Ethiopian Airline ma imanin, waana markii ay ahayd inay fasaxyada dadku soo noqdaan. Waa ogtihiin maanta in dadkii lagu qaaday basas oo la geeyey meesha la yidhaahdo Jigjiga. Waata ay dooneyso Ethiopian Airline, waata ay dooneyso in airportada Hargeysa iyo Jabuuti iyo Berbera in lagu baabi'iyo oo aanay dayuurado imanin international. Ethiopian Airline in laga ogolaado maaha, waa in ay timaado Berbera oo ay halkaa ka operate garayso. Waxaa igu maqaalo ah in aanay weli deyrkii loo sameynin airportka Hargeysa. Waxa weeye in isagana waa nabadgelye daro, waa waxyaabaha ay Ethiopian Airline u iman weyday meesha la yidhaahdo Hargeysa. Way wanaagsantay in wasiirka, waxaan filayaa maalinta dhow ee baarlamaanka uu tegayo, in la wareysto oo la yidhaahdo: war wixii loogu talagalay airportkan Hargeysa xaggee la mariyey? Maxaa deyr loogu sameyn waaye? Maxaa loo dheereyn waaye? Taa halkaasaan kaga baxayaa. Airportka hala dib u habeyntiisa waa jecel lahay, waana wanaagsan tahay, laakiin in la dumiyo oo lasii baabi'iyo ma aha. Waa maqasheen airportka Berbera terminal baa laga dhisayaa. Terminalka isaga warkiisa mar dambaan idin siin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Kaa isaga Hargeysa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan u gelayaa maalin dhaweyto waa maqasheen wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee ahayd hawada sidii loo maamuli lahaa ka dhexaysa dee Soomaaliya iyo Somaliland. Heshiiskaa lagu soo heshiiyey Turkiga, iska cabasho ay qolada Somaliland keentay iyo Soomaaliya oo ayuunbay ku timide, wax looga sii shaqeeyey oo laysugu yimid oo niman khubaro isaga yimaadeen labada geesood midna may ahayn. Qoladanna waxay yidhahdeen noo daaya hawadeeda, annagaa maamulanayna. Qoladan kalena waxay yidhahdeen labada hawaba wada maamula. Heshiiskan laakiin Turkiga ka markhaati ahaa, waa heshiis wanaagsan oo waa technical project sida runtaa. Meeshii laga maamulana in si mas-uuliyadi ku jirto in loo maamulo ayaa wanaagsan. Heshiiska waxaa ka horreeyey heshiiskii lagu soo galay Kenya oo wasiirka muxuu ahaa Maxamuud Xaashi iyo dee wasiiro Puntland iyo Soomaaliya matalaya ay yimaadeen, iyada oo aan weli la laalin sharcigii ahaa, sharcigii u dejisnaa Somaliland ee ahaa inaan wasiiro ka socdo Soomaaliya la hor fadhiisan. Waa May 2011-kii, bishii shanaad 2011-kii ayaa Nairobi lagu shiray.
Oo lagu heshiiyey oo layidhi aan wada maamulana hawada. Waana arrin aada u wanaagsan baa loo arkayay oo ay iska kaashanayeen Soomaalidu dee guud ahaanba. Waxaad mooddaa heshiiskaa hore iyo heshiiskan dambeba in ay dowladda Soomaaliya ay ka baxday sida runtaa, waana nasiib daro. UN t way dhex joogtay, ICAO way dhex joogtay, UNDP way dhex joogtay markaa hore. Haddadana Turkiga ayaa ka markhaati ahaa. Marka wixii lagu heshiiyo sida runtaa in la fuliyo waa waajib, ama dee heshiiska in la galo maaha. Waxa isweydiin le waxa ICAO ama UN to ay ugu wareejisay Soomaaliya ee Somaliland ay la qaylinayso. Qodob baa jira UN to ay gaadhay markii lala wareegayay hawada. Qodobkaasi wuxuu odhanayaa maalinta ay dowlad la ictiraafsan yahay timaado in ay lagu wareejiyo dowladda hawadeeda. Laakiin sida runtaa qodobkaas horta ninka wasiirka ah ee iminka jooga, wasiirka ka mas-uulka duulistii hawada, Cilmooge, uu cuskaday, sidaasuu waraaq ugu qoray, sidaasaa dabeetana ay u ogolaadeen in loo soo wareejiyo. Laakiin waxaa ka dambeeyey kaasi waxaa 1996-kii ayaa heshii qodobkaasi lagu qoray sharciga UN ta. Laakiin waxaa ka dambeeyey shirkii lagu heshiiyey ee UN tuna ay joogtay ee uu soo ogolaaday ilaa UN ta Ban Ki-moon, secretary generalkeeda ama xoghayaha guud, oo uu waraaqa usoo qoray, muxuu ahaa, uu ku ammaanayo heshiiska la gaadhay. Marka kaasay ahayd sida runtaa inay tixgeliyaan oo ay yidhahdaan waxaa dee kii 96-kii waxaa ka dambeeyey heshiisyadana gaadheen, heshiisyadii in ayaanu anana dee idinku boorinaynaa inaa halkii kasii wadaan. Taa waxaa ka dambeeyey tii Turkiga. Waxaan uga digayaa sida runtaa dowladda Soomaaliya in ay muxuu ahaa ay si mas-uulnimaha arrintaa u eegto, oo waxaan waa la wada leeyahay, waana wax technicala, waa dayuuradaha dushayna maraya nabadgelyadooda, wax laysku qabqabsan karana ma aha. Waxa wanaagsan in si qoto dheer looga fekero oo loo sameeyo sidii loo maamuli lahaa. Dowladda Somaliland markii laga noqday shirkii Turkiga waxay sheegatay guul, waxay sheegatay in lagu soo wareejiyey hawada. Sida runtaana guul usoo hoyatay Soomaaliya o dhan bay ahayd. Waxay ahayd un meel office laga maamulayo hawada. Iyagu waxay u qaateen oo weliba wasiirku u qaatay in lacagtii un lagu soo wareejinayo. Wuxuuna arrintanna way ka qoto dheertay lacag. Waxa ay qoreen warqad ay leeyihiin lacagtii hana lagu soo wareejiyo isla markiiba qolada UNT u qoreen. Waa khayr mas-uulnimo taa lafteedu. Waxay ahayd inay sameeyaan wixii officeka laftiisii, ma aha un office dhowr kursi yaalaan, ee waxay ahayd in dadkii loo diyaar gareeyo waxaan ka shaqayn lahaa. Officeka Nairobi jooga ugu yaraan dee 100 iyo dheeraad qof baa ka shaqeeya. In shaqaalihii la qoro, in loo sii diyaar gareeyo dadkii ka shaqayn lahaa, meel kasta ha laga keeno dad inoo train gareeyo, cid dadkii ka shaqayn lahaa in lasoo qorto. Ma aha uun in la eego uun lacagta meesha kasoo baxaysa. UN tu ma filayo inay xataa usoo jawaabeenba, waayo way arkayaan inaanay wax dee mas-uuliyad ku jirto aanay ku hadlaynin qolada Somaliland. Taana waa nasiib daro iyadana ay hoos ugu dhacday dowladda, muxuu aha, wasiirka duulistii hawada. Taasina waa tii hawada warkeedii. Waxa aan iyana jeclahay in aan ka hadlo arrin aan ra'yigeyga ka geysanayo oo ku saabsan shidaalka. Waa maqlayseen maalmo dhaweyto shidaal baa la helay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa wax lagu farxo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Shidaal in la helo waa nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay, waana wanaagsan tahay in si mas-uuliyadi ku jirto in loo soo saaro shidaalka. Shidaalku waa ogtihiin, dadna wax ku noqdaa niqmad ama lacnad ama adduunkeeda leeyahay, dee dhibaato u keena.
Dadna wuu nimco u noqdaa oo way ka faa'iidaystaan. Anigu khibradu ma lihi, sidaa awgeed baan idiin idhi ra'yigaygaan ka geysanayaa. Waa maqlayseen maalmo dhaweyto in ay bariga Somaliland dhibaato ka dhacday oo shirkadii ay timid la yidhahdo Genel Energy, oo la yidhi dad baa keenay, dad Soomaaliyeed baana kule share kule. Galbeedkana sidaasi leeg way jiri jireen sharikado, muxuu ahaa, sharikadihii waaweynaa oo blocks leh, laakiin kuwana blocks aan la bixin bay ahaayeen. Sidaa awgeed baa sharikadan iminka loo siiyey. Iyadoo sidaasi jirto oo aanu soo dhaweyneyno oo faa'iidadeedu ay wanaagsan tahay oo 100% dee wax adduunyada dalalka batroolkale waa taqaanin faa'iidada ay ka helaan, haddana waxaa wanaagsan in laga sii taxadiro dhibaatooyinka uu keenayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa nicmo waliba nuqsaan leh, in nuqsaanta uu yeelanayo aada loo yareeyo. Genel Energy waa ogtihiin, sharikad gebigeeduba 10 sano oo jirtay weeye. Waa sharikad Turkiga qeybta Kurdistan ayay ceel ka qoday, dhibaatooyin fara badanna way ka geysatay. Waa in laga qaaday xataa contragiina waan filayaa, waayo xataa waxay gaadhay inay batroolka si tahriiba ay foostooyin ugu qaado oo Turkiga ay geyso intay ka qaado Kurdistan, Ciraaq. Shirkadaas oo kale shirkad mas-uuliyadii ku jirto, mas-uuliyad qaadi karta ma aha sidaan filayo. Waxaa wanaagsan intaan shirkad aynaan keenin in horta la keeno shuruucdeedii iyo sharcigeedii iyo muxuu ahaa wixii ay dee ku shaqeyn lahaayeen. Waa ogeydeen maalin dhaweyto waxaa ka hadlay nin baarlamaanka ku jira oo la yidhahdo Ibrahim Jaamac Cali Reyte, nin kale oo isna Maxamed Axmed Jaamac Saxar oo chemical engineer ayaa ka hadlay oo websiteyada kusoo qora wararka wixii ku saabsan shidaalka, warar tafaasiilana inaga siiyey sida runtaa. Waxaa wanaagsan in baarlamaanku arrintaa aada iyo aada uga fiirsado oo intaan sharikad iyo license midna la bixinin horta in shuruucdoodii loo sameeyo. Waxaan maqlayay xeebta Ofir shirkad la yidhahdo in la siiyey oo nin Soomaaliyeed ku leeyahay dhowr 20% ama 21%. Bariga nin Ibrahim la yidhaahdo oo isna 25% yidhi waa ninkaasaa muxuu ahaa leh. Xaggan waxaan ku maqlayay sharikad isna nin galbeedka blocka Oodweyne isna nin yidhi 100% markii horeba haystay oo markii dambena sharikadda Genel Energy kula heshiiyey inay timaado iyo sharikad Australiana oo Jaka la yidhaahdo oo boqolkiiba iyana 30 leh, isna 20% la hadhay. Horta waxaa isweydiin leh, licensekan marka hore nimankani haysteen marka hore sidee loo siiyey? Sharciba ma jirin petroleumka oo lagu siin karo concessionka intaa leeg. Iyaga laftoodu haddii ay yihiin sharikado batrool oo batroolka qoda, inkastoo aanu jirin milyaneer kasta ama bilyaneer kasta, maynaan maqal nin bilyaneera oo Sacuudiya oo shirkad batrool samaystay, ma jiro. Sharikadaha batroolka waa la yaqaanaa, waa sharikado gebigooduba tirsan. Sharikadahaasoo kale ayaa ay naqaanay de ama Shell ama Mobil ama Exxon ama Chevron ama Conoco oo dee iyana ceel ku lahaan jirtay Soomaaliya. Iyadoo ay jiraan sharikadaha waaweyn, weli maynaan maqalnin la leeyahay waa milyaneer oo sharikad meel buu batroolka qodaya. Marka iyadoo taasi ay jirto oo aynaan maqalba nin keligii batrool qoda, sharcina aynaan lahayn dejisan oo batroolka u dejisan, bal horta ha la isweydiiyo concessionskan la iska siinayo dadka ee la leeyahay ninbaa 30,000 oo kilomitr oo square la siiyey oo dabeetana uu kasoo iibinayo sharikado caalamiya. Waa dhibaatooyin bay keeni karaan. Sharikado batrool hadday yihiinna, concessionka markii la siinayey waa ogtihiin, haddii la siiyey sida loo siiyey iyo shuruucda lagu siiyey waa in dib loo baadho marka hore intaan Genel Energy inta meel layska dhigo. Horta nimankan Genel Energy lasoo heshiinaya in iyaga horta licensekooda la eego oo la baadho waxa sharciga lagu siiyey waxa uu yahay, waayo dhibaatooyin bay keeni kartaa.
Dhibaato hadhowto aan waxba laga qaban karin bay keeni kartaa. Waa ogtihiin Genel Energy inay imika ka baxday dalkii, inay nabadgelyo darro uga baxday. Iyagaa sheegay, wararkana maanta way ku jirtay inay sheegeen inay nabadgelyo darro uga baxeen. Nabadgelyo darrada waxaa keenaya musuq maasuqa lagula heshiinayo marka horeba. Waynu aragnay nin salaamaya madaxweynaha Maxamed Axmed Siilaanyo oo Genel Energy ka socda. Miyaa aragteen sharikado kale oo la leeyahay waxbay qodayaan? Sharikadaha kale waa ayo, maxay yihiin? Rag tirsan baa ku qoran. Nin qof dee shaksi ahoo dhul dad leeyihiin intuu dabad u baxo soo iibinaya, dee caqliga saliimka ahina keeni maayo, hadhowtana dhibaatay horseedaysaa. Marka waxaan leeyahay shuruucdii hala marka hore hala dejiyo oo ha laga fekero sidii dalka ay wax u tari lahayd nicmadan Ilaahay bixiyey. Taana waxaan kaga baxayaa batroolka. Dadkii khubarada ahaayee saxaafadda waxaan ku boorinayaa sida ay iminka culayska u saarayaan in ay sii wadaan oo ay warbixinta shidaalka iyo kontaraagyada la siiyey marka hore bal in lasoo helo. Ilaa iminkada baarlamaankuna ma hayo contract la siiyey, ama Petrosom ha noqoto ama African Resource ha noqoto ama ta kale Ophir ha noqoto. Licensekan la siiyey wax alaali wuxuu yahay cidi garan mayso. Bal horta in koobigiisa la doono wasaaradda, laga doono wasaaradda macdanta iyo biyaha, oo loo soo bandhigo dadka kontaraagyada marka hore sida loo siiyey dadkan soo iibinaya shirkadaha reer galbeedka ka soo iibinaya. Arrintaa laga taxadiro. Waad ogeydeen Burco inay dhibaata ka dhici gaadhay, galbeedkana saasoo kalea kusoo socota. Ilaahay haynaga hayee. Xeebta waa saas oo kale, galbeedka muxuu ahaa, xeebaha galbeedka iyana waa saas oo kale. Marka musuq maasuqa haddii la yareeyo, kolley dhammaan maaye, haddii la yareeyo waa wax lagu wada heshiin karaa bay noqonaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa baarlamaankaasi, baarlamaanka iminka wasiirada u yeedhaya 3 sanadood ka bacdi, in uu baarlamaan dee xaqa Ilaahay tuso oo uu bal Ilaahay kusoo hadeeyo wixii ummadda u dana. Laba saddex qof ama dee dad aan tiro yar ayaa hadiyo jeer baarlamaan ka dhex qayliya. Baarlamaanka qaarkood waxaabay maba garanayaan shaqadoodii, oo waxay iyagu dee ku faanayaanba in ay dowladdu wixii ay qabatay dadka la tuso. Waana wanaagsan tahay haddii dee dowladdu ay wax qabato in la tuso, laakiin baarlamaanka shaqadiisu ma aha taasi. Waa shaqadiisu waxa weeye inuu qof waliba constituencyga uu kasoo jeedana u hadlo, dowladdana xisaabiyo, oo wasiirada ay dowladda ku jiraan inay sharcigii ka muxuu ahaa, inay iyagu sharci dejin sameeyaan oo markaa ay hubsadaan dowladdu inay sharcigii fulinaysa iyo in kale. Waa executive branch baa la yidhahda, waa fuliyaan, waa inay fuliyaan keliya wixii baarlamaanku soo dejiyey, sharciga uu soo dejiyo. Taasaan iyadana xagga batroolka kaga baxaya oo ra'yigaygaan ka geysanaya. Waana aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waana insha Allah wixii airportka Berbera warbixintiisana waxaan idin siin doonaa sida ugu dhaqsaa badan leh ayaan idinku soo gudbin doonaa.